Haddaba daawadayaal, muxuu noqon doonaa musalsalka Waayo Adduun qaybtiisa 15aad, isla markaasna ah mid trended ka ah dhammaan geyiga Soomaalida? Musalsalkan waa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa la sugayaa qaybtiisa 15aad, iyada oo ah mid aad u xiiso badan. Haddaba halkan ayaan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha soo socda ee musalsalka Waayo Adduun. Fadlan channelka subscribe saaro oo nala soco si aan mar walba aan halkaan u soo gelino muuqaalo taxane ah oo aan kaga hadlayno musalsalka Waayo Adduun. Haddaba waxaan ogeyn qaybtii 14aad ee musalsalka Waayo Adduun, Nasra oo la kulantay Liqaaye iyadoo ka dalbanaysa isla markaasi fal ay ku kacdo. Haddaba waxaynu ogeyn musalsalka Waayo Adduun qaybtiisii 14aad, Nasra oo la kulmaysa Liqaaye. Tolow maxay damacsan tahay Nasro markaan? Ma waxay doonaysaa in isaga loo dhammeeyo? Sidoo kale waxaan daawanay Nasre iyo Bahja oo markaasi u heshiiyey in ay dilaaniin Sagal. Sagal oo ah mid dareensan shirqoollada ay la damacsan tahay Nasra. Run ahaantii waxaa ka muuqataa feejignaan, laakiin si ayay weli u dabacsan tahay oo ma oga shirqoollada loo maleegayo. Talow siduu xaal noqon doonaa? Haddaba Nasre waxa uu geeri ah in reerka wuuna ku soo biiro, sababtoo ah ayada waxay isu haysataa boqoradda guriga, laakiin waxay doonaysaa, laakiin ayadu waad ogtihiin oo waxay qaadan jirtay irbado, kuwaasi oo sababay dhaawac daran oo ka soo gaaray inaysan dib dambe u dhalaynin, hadday dhashana uu ilmuhu ka soo halaabayo. Haddaba maxay noqon doontaa falalkay ku kici doonto? Markaasi caadi ayay u bareertay Nasra oo waxay rabtaa Sagal in ay disho, laakiin Sagal weli si fiican uma dareensana shirqollada loo maleegayo. Haddaba waxaynu ku soo wajahaan qaybtii 15aad ee musalsalkii Waaye Adduun oo ah musalsal trended ka ah dhammaan geyiga Soomaalida. Run ahaantii musalsalkan xiise gaar ah ayuu xambaarsan yahay. Waxaad jeclaysanaysaa in aad ku celceshato mar waliba. Run ahaantii qof waliba wuxuu isugu la'yahay Nasra iyo falalka ay damacsan tahay iyo xaajadu hadba dhinacay isu rogi karto. Talow Nasra ma fashilmi doontaa qaybta 15aad ee musalsalka Waayaha Adduun, mise hawsheedu iyo qorshaheedu wuxuu noqon doonaa mid u fula sidii ay rabtay? Haddaba waxaan ogaan doonaa insha Allah maalmaha soo aadan soo dhacaya filimkii 15aad ee musalsalka Waayaha Adduun, kaas oo ah mid xiise gaar ah xambaarsan. Haddaba bal aan isla sugno insha Allah intuu kasoo dhacayo musalsalka Waayaha Adduun. Haddaba daawadee, fadlan nala soco oo channelkan subscribe saaro. Channelkan oo ah mid cusub oo aan ku soo gudbin doono taxanaha filimada. Insha Allahu tacaala waxaan soo gelin doonaa muuqaalo xiise gaara xambaarsan, isla markaana aan ku falanqayn doono waxyaabaha soo socda iyo waxyaabaha tegey intaba. Haddaba fadlan channelka subscribe saaro. Daawade, sharaf gaara ayay noo tahay in aad subscribe-taadana siiso oo aad nala socoto insha Allahu tacaala. Fadlan daawade, haddii aad su'aal qabtid, fadlan noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Haddaba muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, salaamu Allah.